أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في محياكم براءة السنين، حبكم في كل قلب كالهرم. وطن الخير حبيب فانهضوا، واحفظوا أمجاده بين الأمم. كل شبر في ثراه آمل، وحضارات وماضي يحترم. لك يا شبل سلام عاطر، وسطور خطها نبض القلم، ولك البسمات من بصماتنا في عطاء الروح حبا وكرم. أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة.
الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله الذي علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على خير البرية وإمام المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، الذي علمنا القرآن فكان خير معلم، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الحاضرون، أحييكم بتحية غالية، تحية أهل السماء والأرض، تحية أهل الجنة، تحية ليس بعدها تحية، تحية لا مثيل لها، تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay, iskugu keenkeenay goobtan barakaysan, beytkan barakaysan, beyt guri guryaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka mid ah, innagoo iskugu nimid weyneynta iyo koryeelidda aan kor yeelayno kitaabka Qur-aanka Kariimka, iskuguna nimid goob barakaysan, goob ka mid a goobaha Ilaahi subxana wa tacaala goobta Alla ugu jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala goobaha ugu jecel yahay waxaa weeye masaajida. Ilaahay subxaana wa tacaala goobtaa isugu keenkeenay maalinkaa barakaysan, maalinkaa qiimaha badan leh, maalinkaas aynu u nimid si aan u weyneyno, kor ugu qaadno, u sharafno kitaabka Qur-aanka Kariimka. Horeysiya dambaysaba Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa. Isagayna mahadoo dhan u sugnaatay, isagay mahaddu ka bilaabantaa, isagayna mahaddu ku dhammaataa. Marka xigta, waxaan u mahadnaqaynaa waalidiinta sharafta leh ee ogolaaday codsigii loo diray inay kala soo qayb galaan ubadkooga maalintan farxadeed. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa macallimiintii Kusoo tabacday ee waktiga soo geliyey say usoo saari lahaayeen jiilkan quruxda badan leh ee wax la rajeynayo inay wax ka bedelaan ummadda iyo bulshada guud ahaaneed. Intaa kadib, maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bishii koowaad ee Muxaram 1446, taariikhda miilaadiguna ay tahay 24-ka bishii toddobaad ee Julay 2024, taariikhda dalkuna ay ku beegan tahay 17-ka bishii 11aad 2016, waxaan isku nimid xafladda qalinjabinta ardayda dhammaysatay higaada ama qoraalka iyo akhriska Carabiga, taasi oo ah albaabkii iyo meeshii laga gelayey barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, albaabkii koowaad ee laga gelayey. Ardaydaas soo gebagabaysay ee soo dhammaysay higaada qalinjibintooda ayaan isugu nimid. Insha Allahu tacaala, waktiga oo inagu kooban awgii iyo waktiga oo ina riixaya awgii iyo waktiga oo xagga hore dib uga soo dhacnay, waxaanu iska gudageli doonaa oon iska bilaabi doonaa barnaamijkeena hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan ku sugannahay waa masaajid. Insha Allahu tacaala waxaan niyoonaynaa ictikaaf si ajri laynoogu qoro inta aan fadhino, maadaama goobtaan fadhino ay masaajid tahay, si ajri laynoogu qoro inta aan fadhino, ajrina aan uga helo. Insha Allahu tacaala waxaan xasuusin lahayn dhammaanta inaan niyoono ictikaaf. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaan toos u gudageli doonaa oon u bilaabi doonaa munaasabadan xafladda qalinjabinta madrasada Rawca ay ku qalinjabinayaan ardayda dhammaysatay higaada, akhriska iyo qoraalka Carabiga. Barnaamijkeenan, insha Allahu tacaala, qiimaha badan leh waxaan ku furfuran doonaa aayaat min Qur'aan Alkariim uu inoogu furfuri doono arday ka mid ah ardayda madrasada, Khaalid Dool. Insha Allahu tacaala ardaygaasaan soo dhaweynaa, Khaalid Dool, si inoogu furfuro aayaat min kitaab Illahi alxakiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
Ilaahu subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, innagana Allah subxaana wa tacaala ina ajri siiyo dhegeysigeena, isaga waalidiintii iyo macalintii soo bartay Ilaah subxana wa tacaala ha ka ajri siiyo, miisaanka xasanka Allah ugu daro. Waxaan kusii socon doonaa barnaamijkeenaas hadduu la yidhaahdo. Waxaa noogu xigi doonaa insha Allahu tacaala nashiido ay noo soo jeedi doonaa arday koox oo kamid ah ardayda madrasada, nashiidadaas oo ku saabsan hooye macan. Ardayda nashiidada hooyaha soo dhawaadaan, ardaydaas nashiidadaas noo akhrin doontaa insha Allahu tacaala, soo dhawaadaan.
Allah hooya macaanay, furihii horumarkaygay. Allah hooya macaanay, Rabbigay ha ku dhowro, Rabbigay ha ku dhowro. Allah hooya macaanay, furihii horumarkaygay. Allah hooya macaanay, Rabbigay ha ku dhowro, Rabbigay ha ku dhowro. Markii aadina uume hagaag noolayag leelay, hooyo waad dhibanayso, urkagaan hooyanaynay, urkagaan hooyanaynay, markaan hooyanayso xanuunkeena ku aaye, Rabbigay ha ku sharfo, hooyataama hilmaamin, hooyataama hilmaamin. Allah hooya macaanay, furihii horumarkaygay. Allah hooya macaanay, Rabbigay ha ku dhowro, Rabbigay ha ku dhowro. Markii hawshii dhammaatay, dhalmadiina hagaagtay, hooyo waad dhibinayso, wardaadii gaadhay, farxadaadii gaadhay, adabaadna habaysay, socodkeena hagaysay, hadalnana baraysay, korkagaad nagu haysay, korkagaad nagu haysay. Allah hooya macaanay, furihii horumarkaygay. Allah hooya macaanay, Rabbigay ha ku dhowro, Rabbigay ha ku dhowro. Adnay aqligeenu hagaagay, hooyadkii cilmigeena hoggaankiisaba haysay, hoggaankiisaba haysay. Hadda oon horumar gaadhnay, hooyataas sababteeda, adigaan horseeday, duco noo hadiyeeyey, duco noo hadiyeeyey. Allah oonoo macaanay, furihii horumarkaygay. Allah hooya macaanay, Rabbigay ha ku dhowro, Rabbigay ha ku dhowro. Hooyaday abwanaagay, Ilaahay ha ku sharfo, hoygii janna firdowsa abalkaa ka yeelo, abalkaa ka yeelo. Hooyaday abwanaagay, Ilaahay ha ku sharfo, hoygii janna firdowsa abalkaa ka yeelo, abalkaa ka yeelo.
Waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala kelmad Uu inoogu qoran yahay Sheekh Cabdirashiid Maxamed Sulub. Intaa laakiin kelmadda insha Allah u gudbin, macallimiintu waxay codsanayaan insha Allah, arday waxay soo jeedinayaan, maadaama kaamera ay duubayaan, masaajid la hor joogo, xidhitaanka loo xidho insha Allah taala in la iska dhaafo. Hadhow markii wax la guddoonsiinayo iyo banaanka markay noqoto, xidhitaanka laga dhiga insha Allahu tacaala. Laakiin markay wax soo jeedinayaan, yar fawdo iyo buuq bay noqonaysaa. Marka maadaama qof kastoo waad inuu soo kaco isku dayo, kaameradii wixii duubaya tashwiish baan ku furaysaa. Marka insha Allah tacaala xidhitaankaas waxaa codsanaa insha Allah in dib loogu yar dhigo. Waxaa hadda soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala kelmad uu inoogu qoran yahay Sheekh Cabdirashiid Maxamed Sulub insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، صلوات ربي وسلامه عليه أجمعين، وبعد. Ilaahay baa iskale mahad subxaanah. Ilaahay inaga dhigay dad islaama yaa iskale mahad. Ilaahay noogu isugu keenay meeshii Alla ugu jeclaa ee ugu sharaf badnayd gudaheeda. Sababta aanu fadhinana ay tahay wixii ugu sharaf badnaa oo Qur'aanka Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore dhammaan dadka mujtamaca isugu yimid meesha, ardada, waalidka, macalimiinta, intaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, insha Allahu tacaala hadalkayga dheereyn mahayo, wakhtigaa iska cidhiidhi ah, wax yar baan insha Allah kusoo gaabin doonaa. Marka hore waxaan u hambalyeyn madrasada waqti dhow bilaabantay Rawca, haddana uu ka muuqdo nashaad iyo tasayud, ziyaado ay ka muuqato aada u wanaagsan. Waxaan leenahay Allaha ziyaadiyo, Allaha barakeeyo, tii laga aflaxana Allah ka dhigo. Waxaa kaloona hambaneeyayaa Macalin Cabdiweli oo ahaa midhihii isaga ka beermay ay yihiin tani, taasoo ina tusinaysa xadiidkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: idaa maata bna Aadam inqadaca camaluhu ila min halaath. Qofku markuu dhinto camalkiisu wuu dhammaadaa, ilaa min tarak, qof ka taga mooyeen, waaxidan min halaath, saddex mid ka mid a. Waxaa ka mid ahaa qofka ka taga cilmun yuntafacu bihi bacdahu, cilmi lagu intifaacaya ka taga. Waa qodobka koobaad weeye, maasha Allah. Marka waxaan leenahay macallinkeenana Cabdiweli hambalyo weeye, Ilahay idamkiisa waa midhihii isaga ka soo beerbay weeye, Allaha ziyaadiyaan leenahay. Intaa kadib waalidka in yar baan hadal yar baan odhan, ardadana hal kelmad. Waalidka waxaan odhan, awlaadda, ilmuhu intaa uu yar yahay waxbarasho in lagula dadaalo, Ilaahay diinkiisa in lagula dadaalo. Ilmuhu markii waxbarashada diiniga lagula dadaalo, markuu weynaado wuxuu garanayaa waalidku xaqa uu ku leeyahay buu garanayaa, xaqa uu Ilaahay ku leeyahay buu garanayaa, xaqa mujtamacu ku leeyahay buu garanayaa iyo jaarku. Laakiin ilmuhu hadduu bilaa diin yahay, iskool un lagu barbaariyo ama si kale oon midnaba waxba uuna ku barbaarin uu noqdo, ilmahaasi xaqa waalidka garan mahayo, ka Ilaahay ma garanayo, ka ummaddana ma garanayo. Dhibaatada hadda ina haysataana taasaa u badan. Ilmaha marka waxaa lagu qaban karaa in lagagu tarbiyeeyo diinta Islaamka, siduu Ilaahay inoo yidhi awlaaddiinna diinta ku tarbiyeeya. Waxaad moodaa inuu waxyi ka dambeeye soo degay oo la yidhi awlaaddiinna iskoolka iyo bareefadka ku tarbiyeeya. Waxyi dambe inuu yimid baad moodaa. Dhibaatadayna haysata, dadkii diinta Ilaahay ma aaminsana, Qur-aankii sibaa looga yarkaxsan yahay. Ilaahay iimaanka haynoo soo celiyo iyo diinta jacaylkeeda. Marka ilmaha ha lagu tarbiyeeyo diinta Islaamka, Qur-aanka Ilaahay ha lagu tarbiyeeyo, diinta kale ha la baro. Ilmaha wuxuu inagana inagu anfici, Ummaddana ku anfici, naftiisana ku anfici, waa markii ilmuhu ilmo diinla uu yahay. Nin walbaba taa ogow. Hadduu brofesor yahay laakiin si uu kaadi isaga maydhaba uuna garanhayn, ma brofesor ba? Maya, waa jaahil, waa jaahil weeye. Brofesorku waa qofka Ilaahay garanhaya, xaqa Alla isaga ku leeyahay garanaya, xaqa waalidkiisana garanaya. Qofka Ilaahay yaqaana wey brofesorka aad maqlaysaa. Ilmaheenna marka awlaadda aan kula dadaalo waxbarashada diiniga ah.
Waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala nashiido nabi ammaan ah oo koox arday kamid inoo soo jeedin doonaan. Nashiidadaas ha soo dhawaadaan, isgaranayaan kulli baan filayaa. Ardaydaas ha soo dhawaadaan nashiidadaas nabi ammaanka.
Adiga nuurkii Eebe, adiga ifiyay koonkan, Rabbi baa koreelay qadarka, yaa imaam alambiya, dadka oo idil dhammaantood adiga gaarsiiyey diinta, adigaan ku rumaynay nebiyow, adigaan ku raacnay Axmedow, yaa xabiibi, yaa Muxamed, yaa nabi, salaam calayka, yaa rasuul, salaam calayka, yaa xabiib, salaam calayka, salawaatullah calayka, yaa nabi, salaam calayka, yaa rasuul, salaam calayka, yaa xabiib, salaam calayka, salawaatullah calayka. Rabbi allow raxmaanow, adiga abuuray koonkan, adiga u qaybshay qadarka, naga yeel Mukhtaar safkiisa, naga yeel kuwii adeeca, amarkiisa sax u qaata, sunnadiisa kor ka yeela. Rabbiyow allow raxmaanow, yaa xabiibi, yaa Muxamed, yaa nabi, salaam calayka, yaa rasuul, salaam calayka, yaa xabiib, salaam calayka, salawaatullah calayka, yaa nabi, salaam calayka, yaa rasuul, salaam calayka, yaa xabiib, salaam calayka, salawaatullah calayka.
Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii nabiga jidkiisa qaada ee darigiisa raaca Allah inaga yeelo, safka nabiga Allah ina geliyo, kuwa darkiisa ka cabana Allah inagu daro. Waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala nashiido kale oo ku saabsan, may cafwan, Qur'aan. Waxaan ku nasan doonaa insha Allah taala aayaad min kitaab alkariim oo inoo akrin doono Anas Mooge.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله، والله يسمع تحاوركما، إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم، إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم، وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا، وإن الله لعفو غفور.
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا من قبل أن يتماسا ذلكم توعدون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. إن الذين يحادون الله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
Tabaaraka araxmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasaaka isaga iyo waalidkii macaansa Allaha ugu daro, isagana xaafid qaari caalima Allaha ka dhigo. Waa ilmo yar oo aada soo kacay, maxaan dhahay, xifd iyo Qur-aan akhris iyo cod wanaag la soo kacay, maasha Allah. Waxaan ku socon doonaa barnaamijkeena insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhaweyn doonaa nashiido ku saabsan Falastiin. Nashiidadaasa soo dhawaato.
Hididiyo hidi hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Muslinku waa maasayahay, muslinku waa maasayahay, manka wada fooraro, manka wada fooraro. Hilkii waa laga masaxay, hilkii waa laga masaxay, dhammaan waa muraanu joog, dhammaan waa muraanu joog. Jihaad baa muuqda ee, jihaad baa muuqda ee, haddaynan wada mitidin, haddaynan wada mitidin, midhqura muruqyada ka dhigin, midhqura muruqyada ka dhigin, walla maskaba loo helay, waxa la maskaba loo helay. Mujaahidka Xamaas, mujaahidka Xamaas, mawlaa garab siinayo, mawlaa garab siinayo, mar walba u gargaarayo, mar walba u gargaarayo, yuudana marinayo, yuudana marinayo. Rabbaa maamuusaye, rabbaa maamuusaye, haddii Falastiin markaa, haddii Falastiin markaa mayraca lagu laasto, mayraca lagu laasto, midhiyalaba ay hadhaan.
Maasha Allah, nasheeda aadka u qiimaha badan leh ee waaqica taagan iyo waxa taagan ka hadlaysa iyo dhibaatada maanta ay ku sugan yihiin walaalaheena reer Falastiin. Innaga haddii aan deganaansho iyo qabo iyo nimcadii raaxad iyo nabad iyo amni aan ku sugan nahay, caruur yaryar baa madfucuu ku dhacayaa, caruur yar baa gaajo maxaan dhahay u dhimanaya, caruur yar baa meelo fara badan lagu fiirsanaya. Insha Allahu tacala waxaan u rajaynaynaa guul. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa maalin maalmaha kamid ah inaan arki doono Masjidul Aqsa oo xor ah, Masjidul Aqsa oo la aado, Masjid Aqsa oo lagu tukanayo inaan arki doono insha Allahu tacala baan rajaynaynaa. Muslimiintaas inay kor u kacaan oo hamiga kor u kacaan waxay ku xidhan tahay kitaabka Qur-aan Kariimka. Kitaabkaasoo kor loo qaado bay muslimiintuna kor ku noqon doonaan. Nebigu sal slam wuxuu uhi: "In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin." Kitaabka Qur-aanka Ilahay dad buu kor ugu qaadi, kuwana hoos buu ugu dhigi. Maanta kitaabka Qur-aanka hoos loo dhigay, muslimiintii meel walba ay jooganaya maanta lagu dulaysanaya. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya kitaabka Qur-aanka in kor loo qaado, muslimiinta cizigoogii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodiina ay soo laabato. Waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allah taala Qur-aan Kariimka. Waxaa inoo akrin doonaa Cabdinuur Maxamed. Ha soo dhawaada insha Allah Cabdinuur Maxamed oo isagoo inoo akrin doona aayad min Qur'aan Kariim. Cabdinuur Maxamed ha soo dhawaado. Ardayga loo soo dhaweeyo, maasha Allah. Kitaab aayadaha Qur-aan Kariimkana si degan oo qalbi furan u dhegeysada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Imaamkeena Sheekh Cabdiweli, Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, innagana Allah inagu anfaco qowlkaas iyo kelmadaas iyo waanada uu inoo soo jeediyey. Waalidiinta wuxuu usoo jeediyey kolley inay caruurta wax la bartaan, yani iyagu laftiga Qur-aanka ay bartaan oo ay xifdiyaan.
Suu macallinku sheegay, kharalaas iyo waa dhiirgelinta ugu fiican adiga ilmahaaga inaad kitaabka isgarab wataan, oo hadda markii gurigii la yimaado uu kitaabka la soo baxo, dadka la soo bax, aad tiri hadduu kaa sare, hooyga kaala casharkan ii mari, waad xifdin kartaa, waad baran kartaa. Innaga waxaan aaminsan waxa la yidhaha carabka iga weynaaday, laakiin waxaa la weynays waxba ka jiro. Markaas waxa la dhaha carabka iga weynaaday waxba kama jiro. Wixii tan kugu qabato waa la bartaa. Warkii tan kugu qabto cid aan baran karin ma jirto. Hooyooyinka inta badan qaxootiyada iyo feesha lagu qaaday qurbaha la geeyo, luuqadda Ingiriishka bil bay ku bartaan. Markii qurbaha ay tagaan, iyagoo halka jooga carabka iga weynaaday, qur'aan ma baran karo, baa qurbaha la aadi, bil gudaheeda Ingiriishka ku yaqaanaan. Aawa carabka weynaa marka xagu aaday? Markaa carab weynaada ma jiro, laakiin waqti ayuu kaaga baahan yahay. Kolley fahmadu sidii yaraanta isku mid maaha, weynaanta iyo yaraanta fahmadu isku mid maaha, isku meelna ma taagna. Intuu ilmaha yar qaadan karana ma qaadan kartid, laakiin haddii aad joogtaysid waad xifdin kartaa, waana dhammayn kartaa. Oo waxaa jira dad Qur-aanka ku bilaabay 50 jir, 70 jir, 60 jir, kadibna noqday xaafidiin ka qalinjibiyey Qur-aanka. Qaarkood wuxuu ku qaatay 10 sano, qaarkood wuxuu ku qaatay 5 sano, kuwa wuxuu ku qaatay 6 sano. Waxay ku xidhan tahay dadaalka ay bixiyeen, laakiin way xifdiyeen ugu dambayntii. Marka waalidiinta insha Allah waxaan ku boorin lahayn, Qur-aanka waad baran kartaan, waana xifdin kartaan, adiga ilmahaaga ismar baa shahaado qaadan kartaan, laakiin waqti buu kaaga baahan yahay, waqti dheeri ah ayuu kaaga baahan yahay. Aan ku socdo waqtiga nugur awgii. Waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allah tacaala nashiido ay noo akhrin doonaan kooxda Saalax. Nashiidadaas kooxda Saalax ha soo dhawaadaan. Kooxda Saalax nashiida inoo akhrin doonaa ha soo dhawaadaan. Ardaydaas hala soo dhaweeyo insha Allahu tacaala, ha soo dhawaadaan ardaydaasi. Nashiidada ay noo akhrin doonaan kooxda Saalax.
Alla weyn baa waxtara, isaga loo wadayrtaa, wuxuu bixiyaa cid kale war miya xugun joojin karin, war miya xugun joojin karin. Wuxuu diidanaa naflo wareegta ka soo baxdiyo, warqada kuma heelan karo, warqada kuma heelan karo. Wixii dhacayuu ogyahay, wadii ajashuu hayaa, qofkii ajashiisu gasho ifku ka wareejiya, ifku ka wareejiya. Allaa weyn baa waxtara, isaga loo wadayrtaa, wuxuu bixiyaa cid kale war miya xukun joojin karin, war miya xukun joojin karin. Madhale wiilal iyo gabdho, isaga wali looma oho, maraba weeliyo kalkaal, wuxuu doonu falaa, wuxuu doonu falaa. Qofkii u walwalaa dartii nimcuu ka waraabiyaa, nimcuu ka waraabiyaa. Qofkuu ka wareysadiyo ma jira duul waabin kara, ma jira duul waabin kara. Qofkii u wakiisha shay makaba wacadku uga, makaba wacadku uga. Jannada wabiyaal buqada gunteeda wareegayaa, ninkii mutahu, ninkii mutahu gasha. Allaa weyn baa waxtara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaa cid kale war miya xukun joojin karin, war miya xukun joojin karin. Wayaa kana tuunka baas ninkii raacee walaada, misana weerara amniga, agoonta waxooga una, hantida weecsadee lunsada, xumaanta kawaabankini, wuxuu diyaarshayn, wuxuu diyaarshayna si aana wareeru galin walaa uliyo layaab, waqtiga lagu lumin ciyaar. Wadiya leelo taariikh wuxuu soo diray ambiya, rasuulkii waanajiyo wacdiga dadkiisa baray, wacdiga dadkiisa baray.
Mar kale waxaan hambalyada bogaadin u dirayaa ardaydaas qalinjabiyaasha ah. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bagaad maalintan farxadda la soo gaadheen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo higaadaas aad barateen iyo qoraalka akhriska aad barateen kuwii ay furo u noqoto in ay noqdaan xufaad kitaabka Ilahi subxana wa tacaala xifdisan macnan wa tafsiiran.
Waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala nashiido kale kooxda Idil, insha Allahu tacaala nashiidada hooyo, kooxda Filsan, insha Allahu tacaala nashiidadaas soo dhawaadaan.
Hooyaday macaanay hooyo, hooyadii deeqday hooyo, in badan awgeed soo jeed saamalayn u aragtay hooyo, anoon dadaal iyo abood lahayn oo afkaygiyo hadal aqoon, hooyadii i korisay hooyo, anoon dadaal iyo dantay aqoon oo han iyo higsi lahayn, hooyadii i bartay hooyo. Hooyaday macaanay hooyo, hooyadii deeqday hooyo, in badan awgeed soo jeed saamalayn oo aragtay hooyo, anoo dharga mooye weligeed cuntaan dhadhaminey hooyo, anoo seexda mooye weligeed aan ladin hurdadee hooyo, hadiyadii adduunkiyo hiibataan u helay hooyo, aan u helay hooyo. Hooyaday macaanay hooyo, hooyadii deeqday hooyo, in badan awgeed soo jeed saamalayn oo aragtay hooyo, goortaan xanuun iyo gaajo qabo indhahay ka garatay hooyo, quruxdeed noloshaad wakhtigeed ani ii hibaysay hooyo, ii hibaysay hooyo. Hooyaday macaanay hooyo, hooyadii deeqday hooyo, in badan awgeed soo jeed saamalayn oo aragtay hooyo. Hooyaday gacalisoy, gelin ruux ku waaya geerida ka doodbira, gelin ruux ku waaya geerida ka doodbira, oo garabkay midigay booskaad banaysaa cid buuxisaan jirin, xaashe cid buuxisaan jirin. Hooyo garasho badanay, Ilaahay gargaariya kusii guri jannaade, cadaabtana ku garamari. Ilaahay gargaariya kusii guri jannaade, cadaabtana ku garamari. Ilaahay gargaariya kusii guri jannaade, cadaabtana ku garamari. Ilaahay gargaariya kusii guri jannaade, cadaabtana ku garamari.
Maanta waa, maanta waa maada laysku boqorayo, bulshadii intii mudnayd loo kala maqnaanine. Allihii abuuray baan ashahada u qiro, hadba inta aan awooda amarkiisa waan fulin, udgoonow rasuulkiiba ummadiisana hayo, inta uu shafeeca qaado aakhirow allow noqda. Uurkeedan 9 bilood istareexayoon hurdo, ibtaydan jaqaayayo aadhaxday ku qaadaye, maa ilaawin hooyaday aawaday dhibtay, aawaday dhibkay martay, anigoo abaal ku siin Eebe ifkahayga oobsa. Maanta waa, maanta waa aada laysku boqorayo, bulshadii intii mudnayd loo kala maqnaanine. Alif maalintan bilaabay iyo maanta aflaxayga, aabbahayna anfacayga, aaradkayga baa u heegan, inta dogsigayga iyo neecawii aabbahay, naftu ay ku uursamaato aragiisa wirwiray. Waxaan diinta uu bartay ama aanu doortay waa dunidoon barwaaqay daacad aan ku jooga ee doobinkii ibliiska iyo dulli aan ka leexda eh, islaamkayga aan difaaco anigoo daliilka ahay. Wixii aan dadaalkay iyo darxumooyinkan maray uu adkaystay dalku waa iinan gaadha daraje, Daarta aakhire dambo janna laygu daadaheeyo, waalidkayna ka durduurta daarka xawka biyihiisa. Guushiyo diyaaraba maanta miiskay dultal, farxadayda doorka maanta waa inaan dabaaldege, iigu caawiyo dadweyne, ii durbaantumo deke, dalkaygiyo waraba dadkaygo ku nool nabad.
Waxaan kaloo soo dhawin doonaa arday isaguna Qur-aan Kariimka inoo akhrin doona, Kayse Maxamed. Ha soo dhawaado insha Allah. Kayse Maxamed isna wuxuu noo akhrin doonaa aayaad min kitaab xakiim insha Allahu tacaala. Si qalbi aan u dhegeysano aayaadka Qur-aan Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. وكم أرسلنا من نبي في الأولين وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين. أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، صدق الله العظيم. إلهي سبحانه وتعالى Allah miisaanka xasaanka Allah ugu daro, inagana Allah inaga abaalmariyo. Isaga inta hore Qur-aanka noo akhriyaba waalidiinta ku maanta qiyaama taajka loo xidha Allah ka dhigo. Waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala nashiido ay noo akhrin doonaan laba gabdhood, Ayaan iyo Asma. Soo dhawaadaan Ayaan iyo Asma, laba gabdhood soo dhawaadaan. Waxay noo akhrin doonaan nashiido insha Allahu tacaala.
Xijaabkan oo arkaya maxaa farxadiigu xambaaray?
Adoo xubniyo jidhkaaga xariir ku asturi karaya, maxaa xaadiyo tintaada xishoodlii kuu baneeya?
Markaad xidhan tahay xijaabka waxaa tahay xuural caynta dunida looga dhigay xariirtee ku xaragow noloshaada.
Xijaabkanoo arkaya maxaa farxadigu xambaaray?
Adoo xubnihiyo jirkaaga Xariir ku asturi karaya, maxaa xaadiyo tintaada xishoodlii ku baneeya?
Markaad xidhan tahay xijaabka, waxaad tahay xuural caynta dunida laga dhigay xariirte, xurmooy ku xafido naftaada.
Walaal xidho oo xijaabka ku dayr xubnahaaga qaawan, walaal asturkiyo xishoodka ku xayngaab noloshaada. Xariir weeyaan xijaabkuye, xurmoy ku xafido naftaada. Xariir anigoo helaya, maxaa xananii huwinaya?
Xuskiyo adigoo xadiidka Qur-aan ku xafidi karaya, maxaa heesiyo xumaanta xiskaaga ka buuxinaya?
Wixii ka xariman naftaada markaad xakamayn karayso, waxaa tahay ruuxa siiya qudhiisa xalaalu miira.
Wixii ka xariman naftaada markaad xakamayn karayso, waxaa tahay ruux aqsiya qudhiisa xalaalu miira.
Xijaabkanoo arkaya, maxaa farxad igu xambaaray? Walaal xidho oo xijaabka ku dayr xubnahaaga qaawan, walaal asturkiyo xishoodka ku xayngaab noloshaada. Xariir weeyaan xijaabkuye, xurmoy ku xafido naftaada.
Runtii wax maanta laga tagay ka hadlaysa oo ah xijaabkii, oo ka mid ah waxyaalaha godka kusii dhacaya. Waxyaalaha Nebigu sal ly slam uu sii sheegay waxaa ka mid ahaa qolyooyin uu ku tilmaamay inuu isna arkinin. Waxaa ka mid ahaa qolyo uu ku tilmaamay kaasiyaatun caariyaat, yani dad inay wax huwan ismoodaya laakiin haddana aan waxba huwanin oo qaawan. Inba maanta suuqa waan ku arkaynaa, yani mareer yar oo jirka dhammaantii laga arkayo markii lasii soo saaro, gabadha waxaa isku haystaa inay mira soo qaadato wax soo huwati, laakiin xaqiiqa markii loo laabto way qaawan tahay. Marka Ilaahay xijaabka inagu sugo, hablo xijaaban Ilaahay subxana wataala hableena Allah ka dhigo. Waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala Cabdicasiis Qaasim, isna Qur-aan Kariim inoo akhrin doonaa. Cabdicasiis Qaasim, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقصد عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. صدق الله العظيم.
Kuwa kala qaataan maalinkan farxadeed, waxaan leeyahay mar kale abaalkiina Allaha gudo. Munaasabada quruxda badan iyo goobtaa barakeysan ee timaadaan, Ilaahay subxana watacaala fadhiga aad fadhidaan miisaanka xasanka Allah idinagu daro dhammaanteen. Waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allah nashiido ay akhrin doonaan kooxda Ugbaad. Nashiidadaas ay soo dhawaadaan, nashiidada.
Kooxda Ugbaad akhrinayaan nashiidadaas ha soo dhawaadaan.
Hooyo waa jannadii adduunka, ma jiro qof ku dhigmaaye, qalbigee adiga kuweene, hooyo la'aanta mugdi waaye, cilmi dheer iyo caafimaada Eebba weyne ku baryaaya, dadweynoo i daawanaya, mataqaanaan waayo hooy. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunka. Adigu sida caloosho, inta habeenii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyaan ilaawa, inta caano aad i siiso, inta ibtaada igu qaado, inta ii barbaarto hooyo, imadaayo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunka. Intaan ku gaafay hooyo, ima dhaandhaanto hooyo, noloshee hooyo la'aanta oo tahay mid layga doorto, Rabbilcaalamiin xaggiiso ii xambaarto jannadeedo, abalkaagiyaa gudaayo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunka. Inta dusheeda kugu qaado, xitaa xajaj aan ku geeyo, xubigaan ku qabo hooyo, xaqa hooyo kuma gudmaayo. Tii xayaati hooyo iyo hawa adduunya akhiiro, cas walba oo agwaawo cadabta Alle ka badbaado. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunka, hooyo waa jannadii adduunka.
Inay jannadu lugaha hooyo hoosteeda ku jirto, aljannatu taxta aqdaami ummahaatikum. Markaa jannada meesha laga raadinaya waa lugaha hooyo hoosteeda. Kuwii hela Allah inaga dhigo, kuwii hooyooyinka baari u noqo Allah inaga dhigo. Sidoo kale aabbayaal kuwii baari u Allah inaga dhigo. Aabbayaal ba maxanaaqsan malayn maanta hooyo ma la hadalhayaaye, maya, maxaan dhahay, xaggii aabay leeyihin. Dee meesha aabba ma joogo, waxbaa joogintiina raalli ahaada, hooyooyin baa ku badan. Waayahay, marka idinka hawshiina gabay. Waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala, waan sii wadi doonaa barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyey. Waxaan soo dhaweyn doonaa nashiido carruurtii Soomaaliyeed miya. Nashiidadaas ha soo dhawaadaan insha Allah, nashiidadaas ha soo dhawaadaan, arday yar ha la soo dhaweeyo.
Caruurtii Soomaalida waxaa laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Caruurtii Soomaalida waxaa laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi idaydan barataan oday noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Cilmi idaydan barataan oday noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Caruurtii dalkaygo, codsigaygu wuxuu yahay carshigayna gaadhaan. Caruurtii dalkaygo, codsigaygu wuxuu yahay carshigayna gaadhaan. Cindigana inaad gelisaan caawimaha dalkiiniyo carradaad u dhalateen iyo caalamka dhan. Cindigana inaad gelisaan caawimaha dalkiiniyo carradaad u dhalateen iyo caalamka dhan.
Caruurtiina kuwa baariin ah, xaafidiin ah, caalimiin ah Allah inooga dhigo. Dabaylaha fitnada socdana kuwii ka badbaada Allah ka dhigo. Waalidkuna had iyo jeer waa inuu badiyaa ducada u ducaynaya ubadkiis, ubadkiisa waa inuu ducaysa. Innaka Soomaaliyan dhaqan habaar la dhaha nagu badan. Hadduu ilmuhu koob yar tuuro, inkaar kugu dhacay, la soo bodi, koobka soo qabo. Marar bay samada furan tahay oo hadalkaa tiri inkaartaasay ku dhacaysaa. Ilmaha waxa u inkaartay koob uu jebiyaa, koob uu bannaan ku tuuray. Marka duca qaaday, janna gale, koobka soo qabo, koobka ama kor u haw, maxaan dhahay, yani erey ducaa adoo dhaha ayaa ka fiican. Marar badan waxaa laga yaabaa erey aad si fudud u tiri inuu saameyn badan ku yeesho ilmahaas, erey aad si fudud kaaga soo baxay, si canaana kaaga soo baxay, inuu saameyn badan ku yeesho. Habaar waayo habaar ma noqon inta badan soo dhaha, laakiin wax badan baa ka soo noqday laftirkeyga oo habaarkaasi marar baa laga yaaba inuu meel khatara uu ku gaadho. Marka insha Allah ubadka aan u ducayno.
Markaan wax ka kahano ee wax ka tabanana, duco aan ugu ducayno Ilaahay subxana wataala inoo tooso, inoo hagaajiyo. Hadday xumaadaan, adimu kaa xumaanayaan. Hadduu hagaagana, adimu ku hagaagaya. Hadduu xumaadaan, dhulkiisa adimu dib kugu soo laabanaya, meel kale lama aadayo. Waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala arday inoo akrin doonaa aayad min Qur'aan Kariim, isna Amiin Xuseen. Soo dhawo ardaygaas, Amiin Xuseen, ardaygaasa soo dhawaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
Maalmahaas aayaha Qur-aanka ay ka warramayeen ee maalmaha qiyaamay, maalinta dambaysana kuwii badbaada Allah inaga yeelo. Maalin kale las odhan doono iqra' kitaaba kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, kitaabkooga war wanaagsan kuwii ugu taga Allah inaga yeelo, gacanta midig laga siiya Allah inaga yeelo insha Allahu tacaala. Hadda waxaan gudbi doonaa dhinaca iyo waalidka. Waxaan soo dhawin doonaa waalid kamid ah waalidiinta madrasada, Nimcaan Axmed Maxamed. Soo dhawaada insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، إلهي baa جل جلاله mahadoo dhan Ilaahay baa u sugnaatay. Walaalaheen baa ka soo hadlay. Hadday maad aragtay tadkire iyo waana hadday tahay, waa inaloo dhameeyey. Iminka maad aragtay gebagabadii baan taagannahay, khaatuma khayr helbale. Maad aragtay wax yar baan maad aragtay insha Allahu tacaala maad aragtay shir xasuusin doonaa hadduu Ilahay dhahdo. Horta awalan Ilaahay baan ku mahadinaynaa jala jalaaluhu. Ilaahay wuxuu na siiyey, maad aragtay walaalayaal, diin qaaliyu Ilaahay na siiyey. Adduunyadan waxaa la keena waxa ugu fiican ee ugu qaalisan waa diinta weeyaan. Diinta hadba intaad maad aragtay adigu aad qiimaheeda aad fahanto ama aad weyneyso, Ilaahayna jala jalaaluhu waa ku weyneynaya, Ilaahayna maad aragtay kor waa kuugu qaadaya. Sidaa la ajreed waqti ma haysano, waqtigaa inagu gaaban insha Allahu tacaala. Maad aragtay walaalayaal, waxaan ka yar dul mari doonaa hadduu Ilahay idhaahdo waalidada maad aragtay, yani maad aragtay waxa weeyaan ardayda waalidadooda, hadday rag tahay iyo hadday dumar tahayba. Sidaa la adriyeed maad aragtay walaalayaal, Inta badan, maad aragtay walaalayaal, wixii maad aragtay ugu muhiimsanaa waa laga hadlay, laakiin anugu dhowr luqodood baan sir dul taagi doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Si ay ogsoonteenba, maad aragtay, ammaantu hadda hadday hablo yar tahay, hadday wiilal tahayba, si fiican baa maad aragtay ammaanta ay noogu socotay, soo maadaan garan. Marka sidaa la adriyeed waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, inta badan dumarkay ku socotay. Raggii iyaga waxaan u malaynayaa, maad aragtay, garan maayo meelay ku maqan yihiin, inay maqaaxiyaha fadhiyaan iyo inay maad aragtay jaadun ka shaqeeyaan garan maaye, laakiin ammaantu hooyadoon bay ku socotay. Aabbuuna xaq buu leeyahay, macallimiintan ku aabbuuna xaq buu leeyahay, maxaa loogu soo dari waaya? Laakiin almuhiim waxa weeyaan, maad aragtay walaalayaal, hadba waxaa ku tusinaysa dadaalka qofka intuu bixinayo inay maad aragtay haweenku ay dadaalka bixiyaan. Meeshaa waxaa kaaga muuqata inayna raggu carruurta ka warhaynin, inay maad aragtay dumarku ay rag awlaadda ku dadaalayaan baa kuu muuqata. Marka raggii maxaa isweydiina? Marka raggii, maad aragtay walaalayaal, halkeebaa maad aragtay ay ku maqan yihiin? Sideebuu ilmuhu waalidkiisa uga warhayn doonaa? Sideebuu ilmaha maad aragtay, yacni maad aragtay uga warhaynaya? Haddii qofkii maad aragtay 12-ka uu yimaado, yacni waa khatar cadi mooyaan. Waa inuu awlaaddiisa qofka ma waalidkii, hadday dumar tahay iyo hadday rag tahayba, laysku kaashado, qacmaha laysku qabsado. Waxaa la yidhi, maad aragtay, haddii ilmuhu guri madow oo ku soo hoydo oo maad aragtay au yacni maad aragtay madrasadu waa iftiin, nuur baa yaalla oo cilmigii baa yaalla oo qur-aankii baa yaalla oo maad aragtay tarbiya taalla. Haddii ilmihii yacni maad aragtay au dadaalkii madrasadda uu ka soo hayey marka uu ku soo noqdo, au guriga ku soo noqdo, nuurkii waa ka damayaa. Haddayna guriga diini ayna oolinayna, diini ka jirin, nuurku ilmuhu ka damayaa. Ilmahaasi inuu maad aragtay diinta hadduu barto lafteeda, laakiin marka dambe waxaa laga yaabaa inuu silbada laga yaabaa. Dadaalka ugu horeeya ilmuhu inuu hagaago waa guriga weeyaan, maaha macalimiinta. Waxa ka horeeya guriga weeyaan. Sida la adriyeed, maad aragtay walaalayaal, inta badan waxaa maad aragtay eedda la saarayaa ama maad aragtay macalimiinta ayaa inta badan la leeyahay macalinka, yacni maad aragtay macalimiinta ayaa maad aragtay aan waxba caadi u barin. Haddii aad adigiiba ilmahaaga adan axwaasha ka qaadin, adigaad ilmahaad dukaanka ama maad aragtay aad wax u dirsan kari laadahay, yacni haddaad adigu aad tirahdaa macallinka waa hagaajiyo, adigu isweydiyo suu ilmahaasi ku hagaagaya. Marka qacmo wada jir bay wax ku qabtaane, maad aragtay walaalayaal, waxaa la doonayaa diinta, maad aragtay walaalayaal, inaynu maad aragtay aan isgarab taagno oonu guryaheena diinka aas-aasna la doonaya, oy haweenku wax bartaan, oy maad aragtay walaalayaal diinta la barto oo maad aragtay jaahilnimada laga baxo. Maaha sidii berigii Ilaahay baa idinka soo saaray xaabadii iyo digadii aad mihii ka gurayseen, Ilaahay baa idinka keenay. Horta Ilahay inaad ku mahadisaan baa la doonaya. Ilaahay wuu inoo nimceeyeyoo madarasadihii iyo intaasoo madarasada maad aragtay intan dudahidii oo kale intaasoo madarasadaha ku yaalla, maarata walaalayaal. Ilaahay waa inoo nimceeyey, nimco weyn buu Ilaahayna siiyey. Inaan ku shukrino ayaa la doonaya. Haddaan ku shukriyi weyno Ilaahay, maad aragtay walaalayaal, waa ciqaabteedu iyo cadaabteedu waa daranta. Sidaa la adri, insha Allahu tacaala, waqti ma hayne. Waxaa la doonaya insha Allahu tacaala idinkuna yacni mada sheekh baa ka hadlayey oo maad aragtay raggiiba khaaradda ka baxsan oo lahaaya idaan odhanin oo ragga iyadaan qabsanine, tartiib inaad xikmad ragga ayagana aad u dejisaan baa la doonaya. War sidan dani nooguma jirta. Waxaa la yidhi, maarata waxa weye awlaadda inaynu diinta ku wada tarbiyeyno. Sheekh baa kelmadaasaa kusoo gabagabeynaya. Wuxuu yidhi markuu maad aragtay wacdigii waanadii dhameeyey buu yidhi: "Ilaahu rag naga dhig, Ilaahu rag naga dhig," buu yidhi. Nin axbaabti ka mida unbaa sheekha ka daba tego, yidhi: "Sheekhow, maxaad ka wadaa? Yani Ilaahu rag naga dhig, maxaad naga ogaatay?" buu yidhi, inaanaan rag ahayn maxaad naga ogaatay? Markaasuu yidhi, yani maad aragtay dee sheekhu, yani warda Ilaahu rag diineed Ilaahu naga dhig, yani maad aragtay umaan anu ka waday mooyaane, maxaad adu ka fahantay? War maya, maxaad sheekhow waxaad Ilaahu rag naga dhig maxaad ka wadaa? Bal adu maxaa adu seed u fahantay baan ku yidhi. Markaasuu yuu yidhi: "Waxa weeyaan horta rag inaanaan ahayn baad sheegtay," buuhi, "waayo ragna ma nihin," buuhi, "waayo waxaanaan rag ku ahayn," buuhi, "habeenkii," wuxuu yidhi, maad aragtay annagoo intaan soo qaylaanu xilli dambe xaafadaha nimaadnaa buuhi, aroortiina nalama kicin kara. Marka qureecda haweenku ay sameeyaan ba intay maad aragtay laag nagu dhuftaan bay yidhahdeen: "Nooga kac meeshaanu cawda iska laabne." Marka ninka saa la leeyahay laag lagu dhufanayo, sida awlaaddi kolba lasii dulmarayo, kolba lasoo dulmarayo, ninkaasi maad aragtay raganimo inuunan lahayn baa yaa iska cad buu yidhi. Marka xaaladaasaan ku wada sugannahay buuhi. Marka Allah ina cafiyo. Sidaa la adigeed insha Allahu tacaala walaalayaal, dadka maad aragtay waalidada iyo awlaadda maad aragtay walaalayaal diinta kor Allah inoogu qaado. Inagu hoos yaana isku dhigi. Inagu haddaan hoos isku dhigno walaalayaal, maad aragtay walaalayaal, yacni diintuna hoos ba u dhigmaysaa. Inagu haddaan diinta kor u qaadno, diintuna kor ba u qaadmaysaa. Sidaa la adriga insha Allahu tacaala awlaadda waan ku dadaalaynaa, macalimiintana garab baan siinaynaa, macalimiinta waan kula dadaalaynaa sida iskoolka maad aragtay aan ugu dadaalayno. Hadda halkaa kelmaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal. Waxaa maad aragtay xaqiiqa oo maad aragtay idiin sheegaya, Qofka haddii shahaado masara oo wato oo maad aragtay ama dhigri oo wato oo qeybta maadiga ka mid a hadduu wato oo maad aragtay Soomaaliya oo kale la tago ama Jabuuti la tago, kama shaqaynaysa xagga, waayo yani Etoobiya unbay ka shaqaynaysa, waayo Etoobiya wax bartay qaybtaa unbay, hadduu wasiir yahay iyo hadduu wax kale yahayba Etoobiya dhexdeeda unba kaga shaqayn karaa. Laakiin qofku hadduu cilmiga barto, cilmiga ku dadaalo, fii ayi makaan fi kulli waqti, meeshuu doono muu joogo, Ilaahay maad aragtay walaalayaal yacni wuu ku anfacayaa. Lama odhanayo madrasadee ku soo bartay, sheekhaa ku soo baray, lama odhan, qiraa'adiisa iyo akhlaaqdiisa unbaa la eegaya. Meeshuu doonana maad aragtay walaalayaal madrasad iyo yani maad aragtay meel diineed uu ka asaasi karaa. Laakiin qofka maadiga ku talax taga Etoobiya, yani hadda meesha wax bartay unbuu qiimo iyo sharaf ku yeelanaya mooyaane, waddan kale hadduu u gudbo qiimo ma yeelanayo. Laakiin qofka diinta bartay, cilmiga barta, wuxuu qiimo ku yeelanaya fi ayi makaan fi kulli waqti, meeshuu joogo iyo meeshuu marayaba qiimo qofkaas yeelanaya. Qofkuna diinta kor baa u qaadaa, hoos ma dhigto. Sidaa laadira insha Allahu tacala intaasaan isku soo dardaarmaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ustaad Macan, Ilaah subxana wa tacaala miisaanka xasaanka Allah ugu daro. Innagana waanada qiimaha badan lainoo soo jeediyey Allah inagu anfaco, kuwii diinta kor yeelana Allah inaga dhigo. Yacni maanta canaantaas bilaash maahe, waxaa jira hoos u dhac fara badan oo ka muuqda inaan dayacnay oon hoos u dhignay diintii iyo barashadii Qur-aan Kariimka iyo culumtii diiniga ahayd. Yacni taa waxaana tusayaa wax qofna looga sheekaynaya maaha, waa waaqica yaalla iyo waxa bulshadeena dhex yaalla wey. Iyo innaga maanta haddii ay jirto qalinjabin madrasadeed iyo haddii ay jirto qalinjabin jaamacadeed, yacni qiimaha magaalada dhaqdhaqaaqeega ka dareemi kartaa, iyo maxaan dhahay sida loo dhaqdhaqaaqayo, qaabka loo tixgelinaya ka dareemi kartaa. Waxaa kaloo ka dareemi karnaa goobaha Qur-aanka lagu dhigto ee lagu barto iyo goobaha iskuulka iyo maadiga lagu barto, iyagana dhisma ahaan iyo qaab ahaanba farqiga u dhexeeya iyagana waan dareemi karnaa. Waxaan kaloo dareemi karnaa ilmaha markii loo diyaarinayo iskuulka iyo markii loo diyaarinayo Qur-aanka qaabka loo kala diyaariyo. Yani in badan anigu kolley waxaan ku dhex jiraa iskuulaadkaan ku dhex jiraa, qaybta iskuulaadkaan joogaa, qaybta madaaristaan ka warhayaa. Marka labada dhanba xoogaal baan u ahay, qaybta madaarista iyo qaybta iskuulaadkaba. Yani marka iskuul ilmaha loogu keenay qaabka loo soo diyaariyo, sida looga warhayo, ma jirtaa ilmo marka madrasada loo dirayo eraftiisa hawshiisa maalin kasta looga warhayo oo jeebada lagu sii rido? Laakiin iskuulka ilmuhu kaa bixi maayo isagoon shilinkiisa aadan jeebada ugu ridin, isagoona eraftigiisa aadan siin kaa bixi maayo. Laakiin markuu madrasada aadayo, markuu iskuulka imaado, ha xagee aadaysaa? Ma dugsiga? Haya haya, ord alaabta iska dhigo, car car, hoy maydhmaydho si car ord baa dhaas. Laakiin markuu xan kale aadayo waad ka warhaynaysaa, kareen meesha le, xagee aadaysaa, kabiibuurka ahaa, alaabtii diyaarso, kadib aad sii diraysaa. Taasina wax inaga gooninago maaha, waa waaqica yaalla wey, wax maanta bulshadeena dhex yaalla wey. Laakiin taasaa raba insha Allah inaan kor uga korno oo diinteena aynu kor u qaadno, diinteena aynu gacanta midig ku qabsano. Maadigiina dee wa maxaan dhahay noloshiga hadday ku xidhantay, isagana aynan ka tanaasulin ku dhex socono, laakiin gacanta midig ay diintu inoogu jirto. Waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala Ustaad Nimcaan, isagana kelmadeena dhihi doonaa. Kabacdi insha Allahu tacala waxaan gudi doonaa shahaadooyinka iyo dhinaca ardaydan gudi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى inoo suurtageliyey xafladan qiimaha badan leh ee lagu maamuusayo ardayda Qur-aanka Kariimka baranaysa, khaasatan ardayda ka qalin jabisay hingaada iyo kuwa kale Qur-aanka dhiganayayba. Intaa kadib waalidiinta iyo macalimiinta iyo ardayda dhammaan iyo dadka kale martidii way mahadsan yihiin. Kolle hada waa la dhameeyey oo wacdi iyo waanaba waa lainoo dhameeyey. Waxaan rabaa insha Allah inaan kelmado yaroo kooban, hal kelmad oo macalimiinta iyo hal kelmad oo waalidiinta iyo hal kelmad oo ardayda ah. Intaanbu qofku markuu wax baranayo saddexdaasunba horta laga kooban yahay. Ilmuhu markuu wax baranayo, macalinka in la helo, ilmihiina diyaar yahay, waalidkiina garab taagan yahay, intaaba horta wax lagu bartaa. Macalimiinta waxaan leeyahay khayr Allahna siiyo, waa dadaasheen, dadaalka sii kordhiya, mar walba sii kordhiya dadaalka. Mar walba dadaalka la kordhiyo, midhuhuna waa sii fara badanayaan. Marka macalimiinta waxaan leeyahay khayr Allahna siiyo, dadaalka sii kordhiya. Waalidiintana waxaan leeyahay ciyaalkiinu intan hadda ay yaryar yihiin bay mustaqbalkooga la dhisi karaa. Haddii hadda markay yaryar yihiin mustaqbalkoogan aan laga sii fikirin, welibana mustaqbalkooga xagga diiniyan ah, hadhow markay weynaadaan lasoo qaban kari maayo. Marka waalidiinta waxaan leeyahay macalimiinta garab istaaga, ha laga warhayo ilmaha, aad ha looga warhayo meeshuu marba marayo, dhiirigelin ha lagu sameeyo. Waalidiintu ilmuhu waxaa ugu fiican Qur-aan ku barta waxaa ka mid ah inuu waalidku u sameeyo ilmihiisa dhiirigelin, uu dhaho halka haddaad gaadho waxaasan ku ballan qaaday, halka haddaad ilmuhu markaas si dhiirigelin u soconaya.
Horay buu soconayaa. Ardaydana waxaan leeyahay, idinkana maanta waad faraxsantihiin. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo markaad Qur-aanka ama isku cashar aad haydeen oo meelaha ku hadhay, iyagu hadda inay qoomeynayaan. Haddaad sii dadaashaan oo dadaalka sii kordhisaan, maalin kuwan hadda maanta hingaada ka qalin jabiyey, hingaada hadda dhameeyey, waxaa laga yaabaa muddo kadib in haddana iskugu nimaadno iyaga oo Qur-aankii dhameeyey. Qur-aanka aas-aasiiska koobaad ama meesha wax laga barto waa hingaada. Hadduu inuu hingaada si fiican wax u barto, wax aqriyo, wax qoro, Qur-aanku ma dhibayo. Marka baraka Allah fiikum. Kolley waqtigu iska gaaban yahay. Waxaan dhihi lahaa insha Allah intaas ayaan kusoo koobi lahaa kelmaha kooban ee ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiintaba. Baraka Allahu fiikum.
Insha Allahu tacaala intaan gudub, insha Allah hal mar waxaan soo dhaweyn doonaa maamulaha madrasada Rawca, Ilyas Tayib, insha Allahu tacaala ala soo dhaweyn, fala tafadal mashkuura.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري من لساني يفقه قولي، آمين آمين. Hal libaax Hargeysa ma gudlataa layidhi. Macallimiinteydii baa insha Allah xaggan fadhida. Marka inaan hadlo insha Allah waan ka cudur daaranayaa. Waxaan waxoogaa xaggan iyo munaasabadan inaan ku sheego u yara baahan. Waxaa jira laba dumara oo markaa waalidiin ah, caruurtoodu madrasadda ay dhigato, iyaguna ah markaa waalidka ugu dadaalka badan leh oo markasta markaa dadaala inay ku dadaalaan iyaga waxbarashadooda iyo caruurtoodaba markaa ku dadaala, labadaba markaa ku dadaala ayaa jira. Insha Allah waxaan waalidka markaa iyagana aan ku dhiirigelinaya inay sidaa waalidkaas oo kale. Waxaa la dhahaa gabadha koowaad waxaa la dhahaa Hinda Cabdiraxmaan baa la dhahaa, gabadha labaadna waxaa la dhahaa Xamda Yuusuf baa la dhahaa. Labadaa gabdhood waxay ku dadaalaan Qur-aanka ayay ku dadaalaan, waxay ku jiraan ardayda markaa hadda hingaada ka qalinjebinayso ayay markaa ku jiraan. Caruurtooduna way dhigataa madrasadda oo caruurtiina wiila dhinac bay kaga dadaalayaan, haddana madrasadiina way ku dadaalaan. Waalidka insha Allah labadaas shaksi ayaan insha Allah inay ku daydaan oy ay cashir markaa ka bartaan insha Allah aan ku dhiirigelinayaa. Xagga insha Allah dadaalkana insha Allah anagu waan dadaalaynaa inta karaankayaga, waan sii dadaalaynaa insha Allah.
Maasha Allah, waalidiinta ay jiraan waa farxad gaar ah, waalidiinta kalena cashir baa u tahay. Waalidiin maanta waxa waxay ahayd waalidku ilmaha dhiirigelinta ku dhiirigelin kara waxaa weeye inuu isagoo kitaab garab qaato oo kitaab isagoo garab wato oo isagoo madrasada la aado, isagoo wax la soo barto. Haddayba jiraanba waa farxad gaara weeye. Waalidiinta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waalidiinta kalena insha Allah taala waalidiinta wax ka bartaan. Waxbarashadu da' ma leh, cimri ma leh, goob ma leh, ilaa luxuudka intaa ka dhimanaysid waxbarasho way socotaa, waxna waad baran kartaa. Dhinaca macalinka insha Allah taala u noqon doonaa mar kale. Waxaan soo dhaweynaa macalinka.
بسم الله، الحمد لله، ثناء الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad iyo marka labaadba. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantood iyo ardaydaas intaas la eg ee qalinjebinaysa ee kusoo dadaashay, wakhti badanna ku bixisay siday kitaabka Ilaahay wasiilada u mari lahaayeen in ay bartaan. Intaa la ajliga kolley hadalka waa la dhameeyey oo hadalku waa gebagebo. Laba kelmadood un baan aniguna oran karayaa maadaama hadalku dhammaaday. Labada kelmadood ku darsanaya waxa weeyaan, dadka qaarkood baa aaminsan oo leh maxaa la isku rafaadinayaa oo intaasoo mashquula la isku gelinayaa, maxaa la isku dhibayaa? Keliya ujeeddada laga leeyahay in la rafaado oo loo cararayo waxa weeyaan sidii kitaabka Ilaahay kor loogu qaadi lahaa, kitaabka Ilaahay sidii kor loogu qaadi lahaa ee caruurtaasina farxadooda ay u dareemi lahaayeen, shucuurtooda maalmahan waa dareemi lahaydeen haddaad la socotiin, iyo siday ahaayeen iyo siday samaynayeen waad la socon lahaydeen. Marka caruurta annaga keliya waxaan ka talinaynaa intaasoo rafaada loo marayo keliya waxa weeyaan caruurteenu siday u noqon lahaayeen caruur waalidkooda anfaca, dadkoogana anfaca, dalkoogana anfaca, diintoodana bartan. Marka maadaama wasiilada aan ku taagannahay oon barayno kitaabkii Ilaahay, marka waalidiintana waxaa la odhanayaa caruurtiinaas inaad ka warhaysiin oo aad ku dadaashiin baan faraynaa. Munaasabadda xalfadda loo qabtayna waxa weeyaan sidii loo dhiirigelin lahaa caruurta yare qaarkood intay ka baxeen higaadii Qur-aanka loo bilaabay, qaarna hadda dhameeyo loo bilaabi doono hadda. Maadaama saas kugu jiraan, waxaa la rabaa in lagu dadaalo caruurtaas lagawana warhayo. Ta kalen ku darsan doono waxa weeyaan, maadaamay xalfadeenu dad badan baa ka qayb qaatay.
Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah inii saaro dadaalka iyo garab istaagga aadna garab joogteen intaasoo dhan oo hawsha wadnay, intaasoo dhan oon taagnayn. Miisaanka xasanaadka Allah inii saaro, Allaha abaalmarintiina jannada Firdows ka dhiga. Ardayda dadaalaysa ee qabanqaabada xalfadda ku jirtay, cid kasta oo ka qayb qaadatay xalfadda, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxoogaa insha Allah waxaan aan arday badan oo laga tegay baa jirtay oo barnaamijka markaa qayb ka ahayd, laakiinse waqtigu markaa inoo saamixi waayey. Insha Allah waxaan ardayda leedahay ay leeyahay iska raal noqda, waqtigaa markaa ciriiri nagu noqday saa insha Allah ardaydaas ugu ogaato.